Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Jay Janno. Aad baan u salaamayaa Soomaali Maxamed, inta waa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan say u dhan yihiin, intii muuqayga iyo daawata fideogaygaba aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo intii islaamaheed dee afkeena fahmaysaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin. Meel waxaan lugaynayaa caws iyo doog iyo biyo iyo dhir intuba isku baxeen oo loogu talagalay inay bili-aadanku ku socoteeyaan oo ku lugeeyaan. Wax baabuuri ma marayaan. Waxaad soconaysaa wax intee leeg badan badan badan, buuraad kasoo wareeganaysaa iyo bad isku xeeran weeyaan. Marka waxaa loogu talagalay inay dadku ka shaqaysiiyaan jirkooday socdaan. Anigu hadeer baa waan iska xanuunsanaa, alxamdulilah. Waayo, hadday sonkor ku hayso, waxaa lagu leeyahay halkan difeetaad ka qabaysaa, halkan kalaad ka qabaysaa, sonkortii iyo xanuunadan kale walaalaha ee saddexda isla socda, hadday dhiikar tahay, hadday sonkor tahay, wax kasta. Mar haddii hal mar lagu soo galo oo lagu soo weeraro, weerarku uu badanaya, walaalay noqonayaan, dhowr qabiil baa kugu kulmaya. Waayo, halka qoloo u horeysaa ku daciifinaysa. Hadday dhiikarku kugu dhufato, isagaa ku daciifinaya. Hadday sonkorta kugu dhufatana, sonkorta ku daciifinaysa. Hadduu kolestaroolka u soo raacana, dee waxa weeyaan waa lagugu kulmay weeyaan. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad nafta kula tacaalaysaa markaad ogaato in lagu soo weeraray ood halis ku jirto. Dadka qaarna wuu kacaa oo naftiibuu la xarbiyaa. Ilan waxaa lagaa rabaa naftii inaad la xarbido ood la dadaasho ood istiraahda at least, at least kaaga dari maysee la dadaal. Dadkeena Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, socod. Mar haddaad xanuuno yeelato,
So my subletter
mar haddaad xanuuno yeelato, waxaa lagaa rabaa inaad beddesho wax kastoo systemkaaga ku jira. Hadday cunno tahay, hadday fadhi tahay, hadday jiif badan tahay, hadday adigoo wax iska daawanayo macno la'aan oo iska fadhiyo tahay, wax kasta waa inaad beddesho. Waayo, already waa lagu weeraray, already xanuuno badan baa kugu kulmaya. Kuwa yaryar, kuwaas waa kuwa waaweyn, kuwa yaryarna dhulkay kuu dhigayaan. Already iskamaba dhicin karto waxna, khalaas, bodigaaga waxba iskama dhicin karo. Daawada lagu siinayaana maaha mid ku daweynaysa oo lagu leeyahay xanuunkii bay kaa suulisay, maaha. Waa iska noolo, iska laqlaq intay gaadhtay naftiday kula gaadhayso. Ilaahay baa garanaya kuwa caafimaad qabayba markiiba ka haadaayay. Markaa walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa, waa anigoo ah Faadumo J, waxaan idinku baraarujinayaa inaad fadhiga ka kacdaan, siiba waayeelada, siiba dadka waaweyn, wixii 50 iyo 40ba ka sarreeya, 40 iyo 50 iyo 60 iyo 70 iyo wuxuu waaba isku daba jiraan. Waa meesha lagaaga bilaabaya 40ku. Marka waa inaad ka diyaar garowdaan ood marada dhexda ku xirataan oo aydan weliba. Waxaan u sheegayaa dadkeena waaweyn ee guryaha bariinsaday amba caruuraha haynaya, guryaha fadhiya ee la odhanayo haa sii hay caruurta, ayeeyaa joogto caruurtii haynaysa. 72 xanuunna way qabtaa. Hadhow markay dhulka ku dhacdana Macno ma laho dee, iska hayn weeyaan, waa hayn oo caruurtiina hayn kari maysid, adigiibaa hayn gelaya. Marka waa inaad ka diyaar garowdaan, please, waa inaad kacdaan ood salaadii intaad hurin hurin meeshaad isaga dhowdihiin. Ani hadda cidiima dhowo, keligay baa lugeynaya, wax ii dhowo ma lehe. Dad baan soo kaxkaxaysan jiray. Maanta saaka cid kacdaan waayo i raacda. Waa 8dii, 9kii subaxnimo mise waa 8 iyo barkii meelahaas. Cid raacdaan waayo kacda, keligaygaas ka soo dhaqaajiyey. Marka walaalayaalow, kaca, dawooyinkan ha isku eegina, fadhiga ha isku eegina. Waxaad xoogga saartaan socod, inaad biyo badan cabtaan, hal saac oo gowa maalintii at least socda. Haddaad ku dari kartana gelinka dambe 30 minute kale ku dar. Labada gelinba waa inaad socoto. Midda kale, waa inaad cunada oo dhan bedesho. Haddii lagugu sheego xanuunadan iyaga aan ka hadlayo, waa inaad cunadaadoo dhan change garayso. Waa inaad haddaad laxoox cuni jirtay iska bedesho. Haddaad dee laxoox, misirta iyo hadhuubka iyo sareenka iyo waxyaabaha laysku yara radqaday, kuwaasina laftooda borotiin badan bay leeyihiin, waxyaabo badan bay kugu kordhinayaan, laakiin yaree. Hadday dee nafta ku dhaaf weydo, iska cun. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay qadaro, dadaala walaalayaal, dadaala walaalayaal. Fadhiga ina sahayday, fadhiga ayaa ina sahayday. Haddaynu Soomaali nahay, fadhiga ina dilay. Fadhiga ka kaca, iska daaya fadhiga iyo raaxa jacaylka. Halkaasay halkanaan eegayaayo, raggii doonyaha lahaaba doonyihii halkan ku wada wadwada. Halkaasa laga waxaynayaa, doonyihii baa la wadaa. Waa bad meeshu. Waa bad ka soo baxaya, waa bad. Barigii baan hadda soo laabtay. Marka walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiya caafimaad hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda haynoo hagaajiyo, waddankeena Ilaahay inoo hagaajiyo. Meel aynu ku lugayniyo meel qoraxoongu iyo jilaal kala go'ayn baa Ilaahay naga keenay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee noo share gareey haddii Ilaahay qadaro, share-ta iyo like-taba israaciya, waayo in musalsalo badan baan haddii Ilaahay yidhaa oo nafteenna ka hadlayaan soo wadnaa. Nala socda. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.